Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa reerka la yidhahda Caraale Mahad. Ninkooda iyo naagtoodaan la hadlayaa. Kilibkan si qaasa idinkaa u leh. Caraalow, saacadda hadda waa 11-kii Maraykanka waqtigiisii. Haddaad 11-ka berri iga soo jidbixi weysaan oo waxaan ku uriyey sarqaankaa sarqaan ku dhalay oo ina Cabdibari aad wadda geeni weysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, buwaagtaydii jaamacadda anooga soo baxaan intaan niila kala baxo baan ka dhintay iyo kan maqan iyo kan jiiska ah iyo kan waalanba meel iskugu keenaya. Kowdhade, wallaahi mid aan dhalay aanan ka xishoonayn, wallaahi tayna adeertay dhashaana ka xishoonayn, wallaahi waxaan ku yidhahda kuwa la dhalaa oo guryaha joogaana ka xishoonayn. Ma maqlaysaan caqliga aad Caraalow ku dhahdeen ina Cabdibari waa sarqaan oo dadka maxaan dhihi rabaa wuu caayaa oo uu ku cayn waaye Caraalo oo anoo reer Hagara uu iigu caayey? Horta caqliga inaad keentaan waa balwadda noocaas oo reer Hagarka iyo ayaan Cabdilaahi Weerar lagu caayo oo Caraalo lagu cayn. Horta balwaddaa meesha lagu iibiyo sheega. 80 sarqaan baanu haysanaa, 80 gacan ku dhiiglayaal baa guriga noo jooga. Anna ayaan baa lay dhahayo, Ilaahay baan ku dhaartay, dabkaan daaro ma damo, daaroodoo dhan baa iskugu imaado. 24 saac baan ii siiyey. Haddaad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Caraala Mahadoo iga soo garbixi weysaan oo xilligan xilligeedii aad warcad ka keeni weysaan ina Cabdibari nacaska nacasku dhalay oo khasiiska ah, haddaad war ka keeni weysaan baan ku yidhi, wallaahi islaantan aad hor wadaan aad leedihiin Xaliimaa la yidhahdaayo walaalaa tihiin baan wallaahi oo bilaahi soo saaraya, oo waxaan ku dhahay naagihiinaan soo saaraya, oo aabbihiisa aakhira jiraan soo saaraya, oo ayeydii baan soo saaraya, oo awowgii baan soo saaraya, oo Caraale Mahadoo dhan baan jaamacad u furaya, jaamacad musalsal la yidhaahdo oo bisha Ramadaan aad ku moodaan baan wallaahi u furayaa. Barya maaha tani, sankaas ayay ka durantihiin. Waxaan isiina waa 24 saac, car wir 24 saac saacad ku darsada. Haddaad nin iyo naagba tihiinba soo bareera. Waryaada, intaad guriga ciyaalka cuqdada ugu karisaan oo aad tirahdaan reer Hagar baa niilaayo, reer Hagar baa aabbihiin godob u dilay oo Cabdibari godob reer Hagar oo dhintay ciyaalka ku anqarisaan. Bal anaga waxaad nagu leedihiin wuu waalan yahay. Hadduu waalan yahay muu reerkiisa caayo? Sababtoo anaga iyo caynaya maxay tahay? Habaryar baa u tahay, habaryar umihiin adeer macaan. Ninkaa wixii labada qof oo iska dhalayba reer Hagar maaha, ma fahante? Caraalo waxaana yidhi haddaan ummaddan iyo aqoonaani bari waayo, ilma xaaraan ilma xaaraan dhalaan naag loo hanjabinay miyihiin. Cabdilaahi Weerar baa dhalo ragga dharbaaxayn jiray saaxiib. Rag baryo waaweyn ima dhalin aniga, rag baryo waaweyn ima dhalan iyo rag baqay ima dhalin saaxiib. Cabdilaahi Weerar baa dhalay, Ilaahay baan ku dhaartay, rag agtiisa kama dul hadli jirin in adeer qaali.